Nabadda ayaa ah jidka ictiraafka caalamiga ah. Caawa halkan waxaynu u taagannahay inaynu muujinno inaynu nahay dal nabad ah oo xasiloon oo u qalma inay ictiraaf caalamiya helaan. Maanta halkan waxaynu u joognaa innagoo taageeraynaa nabadda iyo xasiloonnida iyo nabadda Ceerigaabo laga hirgeliyey. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay isku soo baxan aynu ku muujinayno nabaddeenna, qarannimadeenna iyo waddaniya jacaylkeenna. Walaalayaal, walaalayaal, Ceerigaabo waa muraayadda iskuduubnida Somaliland. Waa nabadda halkaas ka jirtaana waa iftiinka u horseedaya xasilooni, maamul fiican iyo horumar. Nabadda Ceerigaabo waa nabadda Somaliland. Waxaan sidoo kale halkan ku bogaadinayaa hoggaaminta wanaagsan ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, hoggaan ku dhisan mas-uuliyad, wada hadal, ilaalinta sharciga. Hoggaaminta wanaagsani waa udubdhexaadka dalkeenna. Anigoo ah maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, waxaan caddaynayaa in ay naga go'an tahay ilaalinta nabadda, kor u qaadidda nidaamka. Mudanayaal iyo marwooyin, nabadda ayaa ah jidka ictiraafka caalamiga ah. Caawa halkan waxaynu u taagannahay inaynu muujinno inaynu nahay dal nabad ah oo xasiloon oo u qalma inay ictiraaf caalamiya helaan. Dalalka adduunku waxay ixtiraamaan dalal kale xasilooni amni, maamul wanaagsan, bulsho isku kalsoon ayay ixtiraamaan, awoodna u leh inay xalliyaan khilaafaadka gudahooga. Ceerigaabo waxay noo muujinaysaa inaynu awood u leenahay inaynu nabaddeenna ka shaqayno, xasiloonnideenna ilaalinno, xallinno khilaafaadka gudaheenna. Walaalayaal, waxaynu u qalannaa ictiraaf caalamiya. Halkan caawa waxaa jooga mas-uuliyiin qiimo badan oo xukuumaddeena Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabweynihii reer Hargeysa. Walaalayaal, anigoo idin matalaya codkiinna, waxaannu leenahay nabadda ayaa inoo horseedaysa ictiraaf caalamiya. Walaalayaal, aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Jazaakum Allahu khayr sida wanaagsan ee sharafta leh ee karaamada leh ee nabadgelyada iyo xasiloonnida aad u ilaalinaysaan. Nabaddeenna iyo dalkeenna aynu ilaashanno. Aad iyo aad baad mahadsan.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.